Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kitaabkii inoo socday ee ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Lmursaliin, juskiisii koowaad, cashirkii 13aad. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa wafaatu cammihi, geeridii nabiga adeerkiisa, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Sheekha kitaabka qore wuxuu leeyahay: bacda wafaati Sayidi Khadiija, kadib Sayida Khadiija geerideedii, binaxwi shahrin, wuxuu leeyahay muddo ku dhow bil, tuwafiya waxaa la oofsaday camuhu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis baa la oofsaday oo ahaa Abu Taalib. Faxasana calayhi, wuu u murugooday, alrasuulu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Wasamaa, wuxuu ku magacaabay, daalika alcaama, sanadkaas, caamulxusni, sanadkii murugada, liannahu, maxaa yeelay asaga, faqada, wuxuu waayey, fiihi, dushiisa, zawjahu, xaaskiisa, iyo wa camuhu, adeerkiisa. Wa kaana, wuxuu ahaa, camuhu, adeerkiis, yactaqidu, mid rumaysan, sidqa maa, runnimada shay, jaa'a, uu la yimid, bihi, asaga, alrasuulu, rasuulka, ilaa annahu, hase yeeshee asaga, lam yandiq, muusan ku dhawaaqin, bishahaadati, shahaadadii, ilaa aakhiri laxdatin, ilbiriqsiga ugu dambeeyay oo min xayaatihi, noloshiisa ahayd, khawfan, cabsi uu ka cabsanaa darteed, min tacyiiri Qurayshin, inay Quraysh ku ceebayso. Wa fiihi, arrinkaas dartiisu, anzala Allah subxaanahu wa tacaala kasoo dejiyey: innaka, adiga, laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, cidda aada jeceshahay, walaakina Allah, hase yeeshe Allah baa, yahdii, hanuunaya, man yashaau, cidduu doono. Sheekh halkan wuxuu ku sheegay qodob ah: fanas'alu Allaha an yukafifa canhu. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ka khafiifiyo cadaabka. Marka qofka gaalnimada ku dhinta lama rabo in loo duceeyo. Marka qodobkaas ah fanas'alullah qodob jira ma aha. Allah subxaanahu wa tacala qof gaalnimo ku dhinto looma weydiin karo inuu cadaabka ka khafiifiyo. Wafaatu camihi, geeridii adeerkiisa. Bacda wafaati Sayida Khadiija, Khadiija geerideeda kadib, binaxwi shahrin, muddo marka laga joogo bil ah, tuwafiya, waxaa la oofsaday, camuhu, adeerkiis Abu Taalib ahaa. Faxasana calayhi, wuu ka murugooday, alrasuulu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Wasamaa, wuxuu ku magacaabay, daalika alcaama, sanadkaas, caama alxusni, sanadkii murugada, liannahu, maxaa yeelay asaga, fakhada, wuxuu waayey, fiihi, sanadkaas dhexdiisa, zawjahu, xaaskiisa, iyo wa camuhu, adeerkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa adeerkiis, wa kaana wuxuu ahaa camuhu, adeerkiis, yactaqidu, mid rumaysan, sidqa maa, runnimada shay, jaa'a, uu la yimid, bihi, asaga, alrasuulu, rasuulka, ilaa annahu, asaga hase yeeshee asaga, lam yandiq, muusan ku dhawaaqin, bishahaadati, shahaadada, ilaa aakhiri laxdatin min xayaatihi, ilaa aakhiri laxdatin, ilbiriqsiga ugu dambeeyey oo min xayaatihi, noloshiisa ah. Markuu dhimanayay muusan ku dhawaaqin shahaadada, khawfan, cabsi uu ka cabsana darteed, min tacyiiri Qurayshin, inay Quraysh ku ceebayso darteed, isagoo ka cabsanayo buu maaragtay shahaadada ugu dhawaaqin. Wa fiihi, arrinkaas dartiis buu anzala Allah subxaanahu wa tacaala kasoo dejiyey: innaka, adiga, laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, cidda aada jeceshahay, walaakina Allaha, hase yeeshe Allah baa, yahdii, hanuunaya, man yashaau, cidduu doono. Iidaau Qurayshin, dhibkii Quraysh ay dhibi jirtay, lirasuuli, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Bacda wafaati zawji rasuuli, geeridii rasuulka sala Allahu calay wasalam xaaskiisa kadib, iyo wa camuhu, adeerkiis, akhadat, waxay guda gashay, Qurayshun, Quraysh waxay guda gashay, tu'dii, inay dhibto, alrasuula, rasuulka. Fa kaanuu, waxay ahayn, yanhuruuna, kuwa ku firdhiya, caleyhi, dushiisa, atturaaba, carada bay ku firdhin jireen. Sheekha halkan wuxuu ku sheegayaa qodob kale oo ah wayadacuuna awsaakha alxayawaani calayhi fii salaati. Qodobkaas oo ah inay maaragtay waxyaabaha xoolaha oo wasakda ah inay dusha ka saari jireen markuu tukanayo, waa qodob dhacay Khadiijo oo nool. Marka qodobkaas meesha ma aragtay ma aha inuu sheekha maaragtay ku qoro. Marka qodobka qusey halkan waxaa waaye: fa kaanuu, waxay ahaayeen, yanhuruuna, kuwo ku firdhiya, caley, dushiisa, atturaaba, carada. Wa tacallaquu, way ku dhegeen, bihi, asaga.
Maratan mar bay ku dhegeen. Wa qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: anta adiga, aladii kiimiya, turiidu doonaya, an tajcala inaad ka yeeshid, al aalihata ilaahyada, ilaahan ilaah, waaxidan oo keliya. Ma waxaad doonaysaa ilaahyadaan caabudno inaad hal ilaah oo keliya ka dhigtid? Fataqadama, waxaa soo hormaray Abubakar, Abubakar baa soo hormaray. Wa khallasa, wuu ka furjiyey, wuu ka fasaxay, wuu ka qabtay, minhum xaggooda. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan nin maad dilaysaan, an yaquula inuu dhahay oo keliya, Rabbii Rabbiga Allah wa Allah. Iidaau Qurayshin, dhibkii Quraysh ay dhibi jirtay, lirasuuli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelya naxariis dushiisa haatee. Bacda wafaati, geeridii kadib, zawji rasuuli, xaaskii nebiga, iyo wa camuhu adeerkiisa. Akhadat, waxay bilowday, Qurayshun Quraysh, tu'dii inay dhibto, alrasuula rasuulka inay dhibto. Fa kaanuu waxay ahayn, yanhuruuna kuwa ku firdhiya, caleyhi dushiisa, atturaaba carada. Qodobka labaad oo ah wayadacuuna awsaakha alxayawaan caleyhi fii salaatihi, oo ah waxay dusha ka saari jireen xoolaha wasakhdooda bay dusha ka saari jireen markuu tukanayo. Wuxuu dhacay Umunaa Khadiija oo nool buu dhacay. Wa tacallaquu, way ku dhegeen, bihi asaga, marata mar bay ku dhegeen. Wa qaaluu, waxay ku dheheen, lahu asaga: anta adiga, aladii kimiya, turiidu doonaya, an tajcala inaad ka yeeshid, al aalihata ilaahyada, ilaahan ilaah, waaxidan oo keliya. Fataqadama, waxaa soo hormaray Abubakar, Abubakar baa soo hormaray. Wa khallasa, wuu ka fujiyey, minhum xaggooda wuu ka qabtay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajul nin maad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi oo keliya, Rabbii Rabbiga Allah waa Allah. Sheekha halkan ciwaan wuxuu oga dhigay alhijratu ila Daa'if. Marka ciwaankaas waan bedelayna, waxaan leenahay alkhuruuju ila Daa'if, ubixistii loo baxay Daa'if loo baxay baan leenahay. Alkhuruuju ubixistii loo baxay, ila Daa'if, Daa'if loo baxay. Lamaa goorti ra'aa uu arkay, alrasuulu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, istihaanatu Qurayshin, Quraysh liidideeda ay liidaysa, bihi asaga, kharaja wuxuu u baxay, fi sanati alcaashira, sanadii 10aad, ila Daa'if, Daa'if buu u baxay, maca Zayd bin Xaarith, wuxuuna la baxay Zayd bin Xaarith la jirkiisa isaga uu yahay. Watawajaha, wuxuu qaabilay, ilaa Thaqiif, reerka Thaqiif la yihahdo buu qaabilay. Wa talaba, wuxuu ka dalbay, minhum xaggooda, nusratahu, u gargaaristiisa ay uga gargaaraan, calaa qowmihi, qoomkiisa. Faradduu, waxay ugu jawaabeen, caleyh dushiisa, raddan jawaab, khabiixan oo xun bay ugu jawaabeen. Wa amaruu, waxay amreen, sufahaa'ahum, kuwooda maangaabka ahaa, wa cabiidahum, iyo addoommadoodii, yasubuunahu inay caayaan bay amreen. Waramowhu, waxay ku tuureen, bilxijaarati, dhagaxyada bay ku tuureen, xataa intii saala uu ka dareeray, addamu dhiigga, min caraaqiibi rijlayhi, cirbihiisa ilaa uu dhiigga ka gaaro bay nabiga sala Allahu caleyh wasalam dhagaxyeynayeen. Wa kaana wuxuu ahaa Zayd binu Xaarith, wuxuu ahaa, yamnacu mid ka difaaca, canhu xaggiisa, alaxjaara dhagaxyada, xataa usiiba ilaa ay kasoo gaareen, bijaraaxaatin maaragtay dhaawacyo, fii ra'sihi madaxiisa, ilaa ay madaxiisa kasoo gaareen dhaawacyo buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhagaxyada ka difaacayay. Falamaa goortii lam yanal uu kasoo gaarin, minhum xaggooda, khayran khayr uu kasoo gaarin, rajaca wuxuu u laabtay, ilalmaka, Maka buu u laabtay, bacda an makatha markuu ku nagaaday kadib dhexdooda, baynahum dhexdooda, shahran bil. Markuu bil dhexdooda joogay buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam u laabtay Maka. Alkhuruuju ubixistii loo baxay, ila Daa'if, Daa'if loo baxay. Lamaa goortii ra'aa uu arkay, alrasuulu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelya naxariis dushiisa ahaatee, istihaanata Qurayshin, Quraysh liidisteeda markuu arkay, bihi asaga ay liidayso, kharaja wuxuu u baxay, fi sanati alcaashira, sanadii 10aad wuxuu u baxay, ilaa Daa'if, Daa'if buu u baxay, maca Zayd bin Xaarith buuna la baxay. Watawajaha wuxuu qaabilay, ilaa Thaqiif, qabiilka la yihahdo reer Thaqiif buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaabilay, uu wajahay. Dalaba wuxuu ka dalbay, minhum xaggooda, nusratahu inay uga gargaaraan, calaa qowmihi reertolkiisa. Faradduu waxay ugu jawaabeen, caleyh dushiisa, raddan jawaab, qabiixan oo xun. Wa amaruu waxay amreen, sufahaa'ahum maangaabyaashoodii, kuwa caqliga liitay, iyo wa cabiidahum iyo addoommaday, yasubuunahu inay caayaan.
Waramowhu, waxay ku tuureen, bilxijaarati, dhagaxyada, xataa intii saala uu ka gaaray addamu, dhiigga, min caraaqiibi rijlayhi, cirbihiis ilaa uu dhiigga ka gaaro nabiga sala Allahu calay wasalam way dhagax tuureynayeen. Wa kaana wuxuu ahaa Zaydun, Zayd wuxuu ahaa bin Xaarith ahaa, yamnacu mid ka difaaca canhu xaggiisa al axjaara, dhagaxyada, xataa ilaa intii usiiba laga asiibay bijaraaxaatin, dhaawacyo ay kasoo gaareen, fii ra'sihi, madaxiisa. Falamaa goortii lam yanal uu kasoo gaarin minhum xaggooda khayran khayr, rajaca wuxuu u laabtay ila Maka, Maka buu u laabtay, bacda an makatha, kadib markuu ku nagaaday, baynahum dhexdooda, shahran, bil,